Inkastoo loo baaqo loo sheega barwaaqo. Inkastoo loo baaqo loo sheega barwaaqo. Dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa. Dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaanba dadweynaha reer Somaliland ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaan u dirayaa salaan qaali ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu abaaraha iyo dhibaatada aynu ku jirno Ilaahay inuu inaga saaro. Ilaahay inuu inoo soo cesho roobkeennii iyo madar khayr qaba oo muslimkaba caam yeela. Ilaahay ha inoo soo cesho. Ilaahay colaadaha iyo dhibaatooyinkana ha inaga fadhiisiiyo. Ilaahay carruurteenna jeelasha ku jira, Ilaahay ee meel kastaba ilaa Hindiya meel walba ubadkeennii jeel bay ka buuxaan. Inana war uma hayno, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya, sidaa unbaa la iskugu wada dhegan yahay. Markaa kuwan waxay ku royiinba iyagu dee afkaan bay ka feertamaane, laakiin ummadda kale ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay colaadda iyo dhibaatada ha idiga joojiyo. Waad dhibantihiin, aad baad u dhibantihiin. Ilaahay dhibaatada ha idiga joojiyo. Idinkaana saa isku galay, cadow baana idinsoo dhex galay. Ilaahay ha idiga qabto dhibaatada iyo xanuunka iyo dhibaatadaad ku jirtaan. Dhammaanba dadweynaha Soomaaliya meel kastay joogaanba waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada ha idiga kor qaado. Idinkaa isdulmay, idinkaa isdhibaateeyey, idinkaa xan isku sameeyey. Yaa Ilaahu cadho Allah inagu dhicin. Waxaan usoo jeesanayaa dalka Somaliland aan jecelahay een aad iyo aad ugu hamiyo ee dalkaygii labaada. Waan jecelahay, waan jecelahay, mana jecli mar dhibaatadiisa ama wax xanuun oo magaranaysa aan kasoo maqlo, aad baan u necebahay. Ayaamahani waan aamusay, waxaan ka aamusay dhibaatooyinka ka dhacaya meesha. Warma waxaad aragteen ummad dhan oo isku foogan? Ma odayaal waxaad aragteen doonaynba inay halkani inamadii ay dhaleen ay tartan la soo galaan? Waar mal maanta waxa ka dhacaya iska dhaafay caasimaddii Hargeysa ee la samaynayo ee la qasanayo. Anu halkan waxaan farriin baan uga dirayaa Jamaal Cali Xuseen iyo Sabca, oo midna musharaxayagii yahay, midna uu yahay guddoomiyahayagii. Aad iyo aadna aan taageero buuxda iyo jacayl buuxa aanu hayno, oo ahaydba tiina gelisay xusbiga UCID. Aanu lahayna dhibaatada iyo jahliga iyo rafkaadka kaga saara dalka Somaliland, laakiin waa la garan waayey. Jamaal Cali Xuseen wuxuu ahaa khadar loo soo diray adduunka oo dalka Somaliland Ilaahay u soo diray. Waa inan mujaahid dhalay, waa ina Cali Xuseen dhalay, mujaahidkii weynaa. Waxaad ku faantaan hebel baa mujaahida, mujaahid hebel waa awlaad diin mujaahidka. Waar markaad ubadkiinnii aad dhasheen dibadda u yaaceen ee carruurteennii 500-500 ay badda saa ugu shubmayaan, intii ka soo hadhay ee Ilaahay ka soo reebayna ee istidhaahda maanta adeeradin xilka la qaybsada oo waddanka gacanta ku qabta oo ciyaalka waxanay ka cararayaan iyo dhibaatada ay ka cararayso idinka idima muuqdo. Laakiin dadkaygan dibadda jooga iyo inamada yaryar ee mutacalimiinta ah ee dalka usoo tababartay, iyaga dhibaatada waa u muuqataa. Ninka maanta rafaadkaa inaga saari lahaana waa Jamaal Cali Xuseen. Laakiin markuu Ilaahay kuugu talagalo inaad rafaadba aanad ka bixin ayuu indhaha kaa tiraa.
Anigu waxaan la dardaarmayaa oon la dardaarmayaa Jamaal Cali Xuseen. Jamaal way ku dhacday, way nagu wada dhacday. Aad iyo aad iyo aad baan dhibaato xun u tirsanaynaa. Halkay doontaba ha ka timaadee, halkay doontaba farta ha lagu fiiqdee. Waartiyoon sheekadaasi dhicin ayaan maxkamadda la hadlay, oon dadweynaha Somaliland la hadlay, oon kuwa diwaangelinta la hadlay. Haddaba maxkamadda sidaasa aakhiro waanu yaabanahay. Diiwaangelinta caynkaasna nimankaad leedihiin waxbay sameeyaan oo xusbiyaday ka taliyaanna, walaa waad ayaan diran tihiin. Waxaaba idin sugayaa Muuse Bixi iyo Ciraaba idin sugaya. Saad u kala saari lahaydeen, wallaahi idinka idin jirtaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, waa nin jacaylsi iyo qabiil jeclaysi waxba tari mayso. Waa dalka dagaala ka ridina. Waar inta yar bay ka dhalataa dhibaatadu. Waabase maanta oo rag raga oo han leh albaabada ka xidhateen, ood labadii shira tire waa xaaraan labaduba, aad midna saboorgaraysteen, uu inankaa isdhex taagay. Woof, alla ilaa caamaddaa naga tuurin. Caamad baa ka dhacday inan yaroo adeerkiya ya ayay intay iskugu tegeen meel halkii Aadan udheelkiisii tegeen, uu inan yaroo adeeru yahay Faysal Cali Waraabe meeshiisii ka soo karaystay. Jamaalla halkii adeerkii ee Mansuur oo siday u qurxiyey iyo sida loo sameeyey iyo sida loo habeeyey aad yaabto yaa laga xidhay. Waxaan leeyahay Jamaalow, waxaan ku leeyahay Jamaalow, albaabkii naartaa lagaa xidhay, albaabkii naarta iyaa lagaa xidhay. Halkay kuwaasi fadhiyaan, halkay kuwaasi, bal kuwa Ilaah baan idigu dhaariyee, bal nimanka waaweyn iyo dumarka waaweyn talow talow maxay cabbeen? Anugu waataan weli haddaa aan ka seexan laayahay. Waxaan ay cabbeen ay ku qoslayeen ayaan garan laayahay. Faysal Cali Waraabe oo cirki iyo dhulkiiba naceen, oo cay iyo fadeexad meel la taagan yahay mooyaane, iyo ina yaruu cayo, islaan cayo iyo odayu cayo mooyaane, aan shaqo kalaba haysanin, ayaa la soo joogsaday. Anigaa inan yaroo lacag la cararaya oo doonaya inuu musharax noqdo oo musharaxnimo u waashay iyaan lacag ka ritay. Wawf, way nacasnimo xawaankaaba. War inankaaga Xuseen buu la daayahay, Jamaal Cali Xuseen. Inankaaga Xuseen aynu ognahay halkuu joogo ayuu la daayahay. Waar doqonnimada iska daayna Cali Waraabow. Oy ku qoslayaan dhaq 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 dhaq. Shame you, shame you. Annagoo baktigu noo xalaal yahay ayaan ka ritay inama yaryaroo lacag la cararaya. Waa inamo waddankoodii u soo tababartay oo doonayay inay dalkooda badbaadiyaan. War maxaad doonaysiin? Ma inay badda isku wada shubaan dhalinyartii? Waar maxaad doonaysiin? Iridahaa laga xidhanaya, iridaha laydiga xidhay oo maanta yooma qiyaamaha albaab kastaba laydiga xidhay. Sidaad u moral jebiseen Jamaal Cali Xuseen, Ilaahay samadii aradka idiga niida jebi. Waa inan yar, waa nadiif. Waxaan leeyahay Jamaalow, han baad leedahay, hankaaguna horow soco, ha niyad jebin, hana hoos tegin. Waxaa halkay joogaanna ha istaagin, ha dhammaystaan 40 sanay ku ooyayaan. Bal inday kala baxaanba, ano kuwan arkaya kuwa kala baxayaba maahine, kuwa iridaha xidhanayaa kuwa kala baxaya maaha. Jamaal albaab laga xidho maanta ugumay horreynin. Gabiley waa tii isaga iyo Faadimo Siciid oo laga ootay ee layidhi Gabiley ma tegi kartaan. Waar ilaa maantuu soo galay yaa sidaa loo eryanayaa. Haddaba Ilaahay waxaan ka baryayaa cuqubada ka dhacday Jamaal iyo Sabca. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahayow, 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 waxaan kaa baryayaa cuqubooyinka socda Ilaahayow, ilaahu camalkayga anagu qaadin. Abaaraha, dhibaatada, gelgelinta dhacaysa, siigada dhacaysa, dadka baktiyaya la eegi maayo. Waaba Jamaal Cali Xuseen baa laga dhammaan waaya. War inanka seen oryanaa, war seen dalka uga saarnaa. Wof, walle walle walle, aniga heer baytay wase jaban tahay. Annagu waxaanu nahay ilaa gudiyo dibad dadka UCID ku jiraa, waa dadkan anigu ugu weynahay. Nacasnimada iska daaya, dhammaanna maayaan. Niyuu UCID ma dhammaanayso, waana jiraysaa. Dalkana ballan waxaan ugu qaaday, oon ugu qaadnay haddaanu nahay Niyuu UCID, inaanu dalkaasi ka badbaadino odayaashan dhuumadhumooda ciyaaraya ee kalbaan xaggana cararaya. War waaba laba xusbi, kan iga dhaafo, kan uu la fadhiyo gidaarka in handikaabkan la fadhiyo iska dhaafo. Labadaa xusbi ayaa doonay inay halkaa dhubadhuba ku ciyaaraan, oy xaggan u yaacaan, oy xaggan u yaacaan, oy xaggan u yaacaan. Miyaa wallee dalka haddii laydiga nadiifin waayo oo dalka laydiga badbaadin waayo, Siyaad baan dalka badbaadinay baad leedihi. Haddii dalka laydiga badbaadin waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xorayn buu dalka u baahan yahay. Dib in loogu soo galo dulcad bay u baahan tahay. Waxaasoo miidhan waa soo idinkii lahaa Maxamed Kaahinow, mujaahidiin baan nahay, dulmi baan diidnay, dulmigaa diiday. Mataad inanka yar ka xidhanaysaa albaabada ya ee odagan waalan ee magac cudurkan dhaa isfiirtada qaba aad raacaysaan. Inama yar baan kadar kaga baxay, inama yaroo lacag la cararayaan dhacay, anoo baktigu ii xalaal yahay. Oy dhaaqadhaaq, maxay cabbeen talo? Wallaahi inanay saaxi ahayn kuwaas, kuwa ku qoslaya caynkaa inanay saaxi ahayn. Ah, nasiib darro, nasiib darro, nasiib darro. Jamaalse waxaan leeyahay iyo Sabca, meel ha gelina, shamiiskiina ha iska wasakhaynina. Walaa Kulmiyaad hor fadhiisataan, walaa Waddani baad hor fadhiisataan. Waar Waddani yaa jooga? Xirsi miyan ahayn kii adeerkii xuquuqdiisii iyo xaqii Siilaanyo, madaxweynaha sharafta leh ee dalkiisii dhisay, ee dalkiisii nimceeyey, yaa ninka sheegtay ee yidhi anaa dariiqii dhisay Ceerigaabo, anigaa ciidamada darajada siiyey, anaa lacagta Somaliland ka bedelay? Wof, muxuu ahaa? Badhiwalu ahaaye soo nigagu tegay madaxtooyada kii albaabada furfuraya. Tallaay, Siilaanyada abaalkiisii halkaasuu dhigay oo yidhahdeen hiiro baa noo yimid. Muxuu hiiro ku noqday? Shaqaalu ahaa, shaqaale dowladeed buu ahaa. Madaxweynuhu isagu beeraha ma qodo, dariiqadana ma sameeyo, wuu dad buu diraa, waa maamule, meeshuu maamulaayo, meeshuu kala diraa. Maskaxdii Siilaanye ahayd dariiqa Ceerigaabo annagaana u guntanay, gudiyo dibadba Somaliland baa u guntatay. Ma ninkii inan baa i cayday ay 8 bilood u xidhnayd ayay Waddan yidhaahdeen hiiro baa noo yimid, oo heestii Dhuxul sameeyey ee dariiqa Ceerigaabo ay ku soo dhaweynayeen, uu caayayey mujaahidiintii waddanka soo xoraysay, uu askarta ciidamada qalabka sida ee dalka ilaalinaya eed ku harsataan ee dariiqyada lagu laayo ee haddana maanta dalka ilaalinaya ciidan ma rabno iyo Cirina yidhi. Wow, waxaan idhi reer Somaliland, waxaan idhi Jamaal Cali Xuseeno, waar labadu isma dhaamaan, waa kud u guur, waa kud ka guur oo qanja u guur. Waar qanjidhada kaa dhex gelin. Waar Jamaalow, ha iska wasakhayn shamiiskaaga. Jamaalow, shamiiskaaga ha wasakhaynin. Waddani waa kuwa Axmed Muumin Seed si loogii howgalay oo soo aasaasay xusbiga Waddani. Qabiilo weeyar buu ka dhasho, waa Habar Carfaan. Tallaay, Habar Carfaan buu iga yidhahay oo food ma keenayo. Jamaalah maxaa la yidhi? Isna waa Ciise Mustafa, food ma keenaya miyaa?
Waxaan leeyahay ninka ina Cali Waraabow, inankaaga Xuseen buu leeyahay Jamaal. Aad leedahay mar kastaba ninkaa hadalkiisa iga daaya, inankaa yara weerarsan hadalkiisa iga daaya, cuudkiisa ha tunto. Nin cuud tuntay waa nin raaxaystay. Ya malaa beryaha hangoolkina kaa halaba kuma aragaya maaniskiyo hangoolba sita. Waxaan ku leeyahay hangoolkaaga sidoo adeerow, anigu waanan kuugu xiiqay, mar dambana kula hadli maayo. Xaaraan bay iga tahay haddaad iga maqashaan ina Cali Waraabe dambe. Ilaahayna ha caafiyo ina Cali Waraabe. Ficilka ina Ciro ayuu dalkii ku burburinaya. Waar intaa wuxuu diidayaa laba nin oo reer Hargeysaada yaa tartanka geli oo Ciraa heli. Waar sheekadaadoo dhan waa lala socdaa every time, waanu ka sheekadaada waa laga shiraa, waa laga sheekaystaa. Waxa aad Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid iyo ummaddaasoo dhan ku cunaysay waxay hayduun Ciro ka ilaali meesha. Cirana annagu ma rabno, Muuse Biixina ma rabno. Jamaal haddaanu weynay waanu sugaynaa, terimka dambaan sugaynaa, laakiin maxkamadda kala saaraysa Ciro iyo Muuse Biixi ayaan u sugaynaa. Haddaba annagu Somaliland waxaan leeyahay diyaar garooba. Halka inankii yaraa ee ummadda u taagnayd een lahayn dalkuu badbaadinaya, een lahayn ubax baa idiin soo baxay flower ya ayaa flowerkii laga xidhay albaabada. Dhalinyartii ma waxay doonayaan inay labadaa xusbi kolla kan galaan, kolla kan galaan, kala isku weydaartaan? Waxaase idi weydiiyey, waa bal waxa abaar baa dhacday, waa lasoo indhaindhaynaya. Maxaa laga indhaindhayn? Waar dooxyadiinni baa saa dadka u qaadaya oon birii sharagaan samaysanaynin. Markaad dhoofaysaan hadduu maanta durii qof mid ku dhaco waas waa raacaysaan. Madaxweynihii baa hindhisay, waxaan yar xanuunsanaya, waad raacaysaan guguguguguguguf. Markaad 15 isku raacdaan, 15-kaa nin eed hurdhaa laydin geliyo, ee laydin casumadeeyo, ee laydin sooriyeeyo, waxaan idin weydiiyey ee tigidha goosataan wixii aad dalka siin lahaydeenba tigidhada 15, 17 qof yaad isku daba yaacaysaan. Kii xoolaha, kii dhirtiyo daaqa, xaggaa maxaa yaalla Ingiriiska iyo waddanada dibadda ee 15 nin qof isku daba yaacaysaan? Waa la isla yaaba. Mar labaad mid baa soo degaya, madaxweyne baa yar gaaraya Jabuuti, layn baa lasa sii taxayaa, xafiisyadii baa la xidhayaa. Kuwana odayaale iyaguna safka taagan markastuu qof soo degayana iyagu meela shaqaynin. Waar beerihii noqota, waar beerihii noqota oo iska dhaafo waxaad baddana ku jirtaan. Kursigaa yar baad ku waalateen oo shaqadiinni waxay noqotay kursigaa, ciyaalkiina nina farahay ka baxeen. Wax Hargeysa iyo Booram iyo Burco gidaarada jiifa iyo ilaa Laascaanood ilaa Laas Qoray, waar isla yaaba. Iyo ciyaalkiinina halkaasi caagada ku cabayaan masaakiin gaaji dishay. Beerihiinina ma qodataan, abaara idin dilay. Kursigaa iyo ina Cali Waraabe iyo Muuse Bixi iyo waxaad ka dhammaan laadihiinba Jamaal Cali Xuseen. War Jamaal Cali Xuseen kii beeraa idin qodi lahaa buu ahaa. War Jamaal Cali Xuseen kii idin saari lahaa buu ahaa dhibaatada. War Jamaal Cali Xuseen kii dhalinyarta badda ku qurmaysa usoo kacay buu ahaa. Ya Jamaalow, waxaan ku leeyahay waxba ha la gorgortamin, ilaah baa arsaaqad bixiya, kuwa ha soo hor fadhiisanin, ilbay kugu qaadi, la karti ma tihid, la da'ma tihid, ha isku cunaa iyagu. Waxay yidhaahdeen kii ka yimid Xamar yaa ina Buubaa oo 25 sannadood Xamar fadhiyey oo xilka soo qabtay oo Somaliland ma jirta lahaa oo meel kasta YouTube-ka ku jira ayay yidhahan kaalayo ay kala boobeenba. Wow, waxaasi waa maskaxumahaas oo wixii Xamar geysay ee kuwa imika Xamar fadhiyana Xamar dhigtay. War heedhe, tii hore ee dhacday 60-kii jaahil baaba la ahaa, jibbaabayna haysay, odayaasheenna jibbaaba haysay oo Soomaalinimaan jeclayn. War haddii laydin karbaashayna Maxamed baad taagnaanaysaano? Miyaad ilowdeen raggii lagala baxayay guryaha? Miyaad ilowdeen madaafiicdii ku dhacaysay Hargeysaa, diyaaradihii rushaynayey Soo tasawir laydiin dhigay si aad u xasuusataan. Iminkana waxaan maqlayaa agaasima ku-xigeenkii TV qarankaa isna xabir tiri oo xil doontay. Way hadda hadday ka dhacday ina Buubaa. Annagu markaana warnaa ina Buubaana maxaa keenay? Maxaa ina Buubaa kusoo daray Waddani? Oo weli imika ile waxa ku qufulintay maalintuu dhoofayey uu ka baxay dalka ayaa la is cunayey oo Marya Alool iyo maxay wixii kalena ahayd, wax kale muxuu ahaa wixii kalena caydha, saasaa la isku cunayey. Markuu soo noqday ila maskaxdiisa tii baa ku qufulane, tii buu la yimid halkan. Markaasi ina Buubaana taa maanta keentay waa sheekadii sifir oo markaanu idhaahno maxaa inoo dhigay ninkan ee imika yimid, miyaa halkii baa fadhiisay oo la idhahdo inta katiina dhulka lagaga xidho waa halkaa fadhi. Waxaa laygu yidhi oo kasigii Siiraanyaba intuu sifir keenay weliba safiir u diray, Nairobi ugu diray, waa lagaa gar joogaa. Godkaana waxaa noo baneeyey Siilaanyo. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliyana waxaa noo baneeyey Siilaanyo. Halka quree lala hadli karaa ee lala sheekaysan karaa Soomaaliya maaha, waa Cali Khaliif Galaydh. Magaciisa iyo mijiisaba Ilaahay ha raajiye. Isagaad la hadli kartaan, isagaad wax wada dhigan kartaan. Muxuu kuu sheegayaa Xasan Sheekh iyo kuwan iyagoo iska dhammaan la ee feerkuun isku haysta ilaa maalintii? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waar qurux baad leedihiin oo sharaf baad leedihiine, adeerkiinun la hadla, Cali Galaydh un la hadla. Intaasaa inooga hadhay aqoonsigeenna, dalkeenna aan wada midayno. Laakiin haddii albaabadii la iska xidhanayo, waaba cajiib, waaba cajiib. Warsoo kursiganayna waale maaha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalka Somaliland inuu ka kor qaado dhibaatada haysata. Iyagu waxay ismoodayaan inay si raaxaysanayaan, laakiin dhibaato weyn baa haysata. Dushoodaa dulmi ka dhacaya, wax mudaharaadaya iyo wax kacaya iyo wax hadlaya ma jirto. Qabiilooyin baad lagu soo celiseen iyo waxaan loo joogin. Dee Waddani awalba qabiil waanu ka hay u ahaaba, laakiin waxaan kaleen idin weydiiyey, waxaan kale haddana iminka Jamaal lagu haystaa maxay tahay? Maxaa Jamaal lagu eryanayaa? Maxaa ninkan waala lagu soo basbaaseeyey? Bal ninkan baarlamaanka fadhiyada ee guddoomiye baarlamaan, guddoomiye xisbi, madaxweyne, waar meeshan waalida ka socota. Ilaahow carruurta inay naga gubin kuwane. Dulmiyadii lagu gubanayay carabta gubtay tiibaad maanta idinku wadaan. Alla yaa kursigan idinka dhex qaada gebigiinaba oo nin kala keena. Haddaad se fadhiyi weydaan, wallaahina kuwaas idin iman doonaan, idin talini amisan iyo idinku soo dhadhici doonaan. Haddaad saa un isku haysataan, way midunbaa ficiltami. Dadka jabaagooda moodooda albaabada ka xidha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba Ilaahay inuu madar khayr qaba u shubo. Kana daaya carruurta aad siyada ku qasaysaana.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.